Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka tababar kor loogu qaadayo aqoontooda looga furay magaalada Berbera. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda, waxaana iska kaashanaya ururka dowladaha hoose Algasal, hay-adda VNG iyo dowladda hoose magaalada Berbera oo iyadu fulinaysa. Waxaana tababarkaasi furay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose Jimcaale Cawke iyo saraakiil ka socday hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose Algasal, waxaana ka warrameen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay in kor loogu qaado shaqaalaha dowladaha hoose.
Waxaanu halkan ugu joognaa inaanu ku daahfurno tababar u bilaabmi doono qaar ka mid a shaqaalaha technical staffka dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaas oo muddo 3 cishaa halkan lagu tababari doono maamulka ama maareynta heerarka mashaariicdu ay maraan. Runtii dowladda hoose waxay sanad walba qabataa mashaariic kala duwan. Mashaariicda iyada ah sidii wanaagooda iyo qualitygooda kor loogu sii qaadi lahaa, shaqaalahan waa shaqaalihii lagu tababari lahaa inay arrintaa iyadaa ka shaqeeyaan. Tababarkan waxaa iska kaashanaya ururka dowladaha hoose ee Algasal, hay-adda VNG oo naga taageeraysa, waxaana toos u fulinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera.
Mashruuc ka mida mashaariicda ka socda degmada Berbera oo la idhaahdo Aspire. Mashruuc Aspire waa mashruuc pilot ah oo ka socda degmada hoose Berbera, dowladda hoose Berbera. Dowladda sida caadada kolley Berbera inta badan mashaariicda iyadaa lagu tijaabiyaa, waxay noqotay tusaale u ah dowladaha hoose oo dhan dalka. Markaa runtii farxad bay noo tahay mashruucan oo 2 sano socday inuu kala barh maraayo. Mashruucan maanta tababarka shaqaalaha dowladda hoose waxaa is u fulinaya iyadoo taageerayaan ururka dowladaha hoose iyo hay'adda VNG. Dowladda hoose ee Berbera ayaa fulinaysa, annagoo keliya ta waxaanu ka nahay observers.
Waxaan xaggan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose Berbera, siiba xoghayaha fulinta Cabdikariim Aadan Cadde, oo mashruucan dowladda hoose fulinaysa project cycle managementka fursadda maantana siiyey si aan uga soo qayb qaadano oo aanu muxuu ahaa wixii sida mashaariicda loo fuliyo iyo aqoontii aanu isweydaarsano.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha tababarka loo furay uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarka.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda VNG iyo Algasal oo labadaba aanu gacansaar leenahay runtii, MOU na aanu ku wada jirno, qorshayaashan ay qayb ka tahay tababarkan maanta socda iyo maxay tahay mashruuca pilot projectka ee Berbera lagu tijaabinayay, oo runtii iyaguna ay doorteen magaalada Berbera, annaguna aanu soo dhaweynay oo si fiican aan u wada shaqayno, ilaa haddana midho dhal fiican aanu ka hayno. Qayb ayay ka tahay tababarkan maanta inoo bilaabmaya mashruuca guud. Mana aha tababarkii ugu horreeyey, horena wuu usoo qabsoomay. Tababaro kala duwan oo in-house iyo dibadda abina way ku jiraan, insha Allahu tacaala, sida qorsho uu ahaa. Marka laga hadlayo cid shaqaynaysa ama institutionna, tababarada ama kor u qaadada garaadka iyo aqoonta shaqaaluhu waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa key staff memberska dowladda hoose ee halkan jooga ee lasoo xulay ee ka socda inta badanba waxyaha kala duwan dowladda hoose, oo aan kalsooni badan ku qabo inay tababarka sidiisa u qaadanayaan. Waxa weeyaan dardaarankaygu inaa waqtiga ilaalisaan, maadaama uu timeku very congested yahay, maskaxdiina aad u furtaan oo maaragtay tababarkan aad weelaysaan, sababtoo ah waa tababar continuation la hoos soconaya, innagana laynagu tijaabinaya. Waayo waxaan doonaynaa waxaa halkan ku barataan inaanu dib dowladda hoose iskula noqono oo aad tijaabisaan. Waxa weeyaan mashaariic baad diyaarin doontaan, waa laydinla eegi doonaa capacitygeenna iyo maxay tahay awoodda aynu u leenahay diyaarinta iyo qoraalada iyo maxay tahay ka howlgalka mashaariicda ayuu ku saabsan yahay maxay tahay tababar.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.